Professore, waxaa jiray shaqaaqooyin ka dhacay aagga Luuq. Bal arrintaa iyadana maxaad ka warhaysaa oo ilaa shalay hadalhaynteedu jirtay, beelo halkaa iyagana bal isku waxeeyo oo dabcan adigu aad tahayba dadkii deegaankaas?
Waa sax. Shirkeena jaraa-idda oo guddiga golaha siyaasadda dadka Jubbaland ee dadka Maymayga waa kaga hadalnay arrintaasi. Dowladda federaalka baaq baan u dirnay. Waxaan waayahan dambe inta ay tageen maamulkan cusub oo dowladda federaalku ay taageersanayd, intay tageen waxay biloobeen in dadkii deegaanka asalka ku ahaa, indigenouska, oo dadka o dhan ay kusoo degeen, waa Gasaargude iyo Gabaaweyn yaa deegaanka asal ku ahaa, waa boqortooyadii meeshay deganeed Raxaweyn ee Digil Mirifle asalkii hore intaan gumaysiga imaan oo laga xukumi jiray Luuq Ganaane. Luuq iyadaa xukumaysay Doolow, iyadaa xukumaysay Buulaxawo, Luuq bay xukumaysay Garbahaarey bay xukumaysay, waxaasoo dhan bay xukumaysay ilaa Sarinley. Waxaana laga xukumayay degmada Luuq. Waagaasi laba xildhibaan bay lahayd. Hadda maamulkan cusub ee meesha tegay, maadaama degmooyin badan ma ay samaysmeen, qabaa'ilo oo u badan reerka hadda Gedo sheeganaya inay iyagu waa leeyihiin, oo anigaan u arkay inay runtii axdigii ay ka baxeen naga dhexeeyey, maxaa yeele annagaa degado asal ahayn oo dhulka deganeyn, annaguna iyaga waa kusoo dhaweynay, waa dejinay. Waxaa la rabay inay marwar noo ictiraafaan dadka asalka ina anaguna, laakiin hadda waxay leeyihiin annagaa iskale meesha. Beeshaas iyada ah, beeshaa iyada ah waa beesha Sade. Waxay hadda biloobeen nimanka maamulka cusub inay yidhaahdaan, qaar ka mid ah afkooda laga soo wariyey, beeraha dhaca nimanka reer Ganaane, Gasaargude, Gabaaweyn. Gabaaweyn awal baaba beeraha laga dhaco, laga eriyo dhulka, waa la barakiciyey. Nimanka Gasaargude axdi iyo ballan yaa ka dhexeeyey Mareexaan oo nabadeed. Waxay sameeyeen hadda qabiil laf la yidhaahdo Ibraahim oo ka tirsan reer Xasanka si gaar ah, oo Macalimow uu ka dhashay, ninka hadda guddoomiyaha gobolka loo magacaabay, in uu case maxkamadeed oo maxkamad intay tageen oo rafcaan qaateen loo xukumay Gasaargudo loo xukumay, inay intay yimaadeen executive power isticmaaleen, abuse power isticmaaleen, power oo ayaga aysan lahayn, oo maxkamaddii ay canceleen kayskeedii. Maxkamadda oo dhanna waa kala direen. Waa idab darintiin bay yidhaahdeen. Maxkamadda dhan baaba la kala diray, arrintaa darteed loo kala diray. Markaasaa guddoomiyihii degmada la canaantay oo la yidhi: "Sidee kayskan Gasaarguda ugu xukumi kartaan? Gasaarguda isagaa deegaanka loogu yimid, dhulkan isagaa lahaa, ayagana dad la soo dejiyo oo lagu marti la aqbalay oo la magangeliyay ahaayeen." Marka waxaa dhacday in ay weeraro biloobeen. Waa dhaweed waan kaga hadlay markii idaacaddii hore aan kaga hadlay Kalsan in dadka ishortaagan yihiin. Waa degmadii baa soo dhex gashay. Xataa waxaan maqlay Xamar waa laga hadlay, niman madax baa hadlay, waxaa la yidhi joojiya arrintaasi. Hadda waxaa dhacday shalayto, shalaydii qoynayd, 10 nin yaa soo weerartay reerkii beerta deganaa. Waa beer weyn. Reerkii deganaa oo maaragtay nabad ku joogay waa la soo weeraray. 10 qof baa soo weerartay oo isla beeshii Ibraahim ah. Waa la iska difaacay, way la dagaaleen. Wax qof baa laga dhaawacaan maqlay oo meesha ku haray. Qofkii cusbitaalkay keeneen, intii kale way carareen. Markay tageen bay haddana 40 nin yay soo kaxaysteen oo qoryana wata, wax wata. Xabad ma dhicin, laakiin waxaa aada loo isticmaalay burar iyo baangado. Reerkii marka way iska yaraayeen dadka meesha degan. Markay arkeen dadkan badan oo kusoo socda way qaxeen, laakiin wax baa la gaarsiiyey dhaawacyo. Maxay ahayd arrinta way taagan tahay. Degmaday tageen, way la hadleen, waxay yidhahdeen: "Dhibkaasaana haysta. Hadda ka horna waa idiin soo dacwoonay, ninka amnigaa loo tegay, nabad sugiddaa loo tegay, guddoomiyaha degmadaa loo tegay, waxba kama qaban karna," yidhahda. "Iska celiya nimanka, iska celiya nimanka, ma anfacayso. Maxaa yeelay dadkan beeraleyda ah dad nabadeed waaye, dad weligood dagaal gala oo xataa qabiil hubeeyey oo dagaalamo ma aha. Nimanka Gasaargudo lagu sheegay dad xadaaro loo ilbaxa boqortooyo ahaan jiray oo nabad ku degan waayo, oo nabadda ka jecel mooryaannimada iyo dagaalka. Haddeertanna maxay ahayd, waxaa biloobatay beerihii in lagu xadgudbo. Waxaa kaloo ka mid ah beer weyn oo la yidhahdo Halba oo iskaashato ah oo ay lahayn jirtay Gasaarguday Gabaaweyn baa lahaa weligoodba, dowladdii kacaanka xataa waqtigeedii iskaashato la sameeyey ahayd oo iyaga loo sameeyo deegaankooda ah, oo beer aada u weyn ah. Beertaasi inay hadda duulaan lagu yahay oo iyadan in laga xooga la rabo oo leeyahay mashaariic baan keensanaynaa ee Ka kaca marka dagaal noocaas yaana lagu hayaa. Waxaan ka codsanayaa maamulka Jubbaland oo jooga Luuq jooga iyo kan gobolka oo hadda dhisan oo dowladda federaalka samaysay iyo dowladda federaalka oo ugu horeeyo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa arrinta inay soo farageliyaan. Dadkaas dad hubaysan ma aha, duulaan baa lagu yahay, in la barakiciyaa la rabaa. Qaar badan baa markii hore Etoobiya la gashay, nimankii gabaaweyntu dhulka deganaa hadda muxuu ahaa qaarkood lagu soo celiyey Doolow mooye, badankoodii dhinaca kale u gudbeen xuduudda. Maxaa yeelay dad hubaysan oo dagaal oogiyaala ma aha, waa dad nabadeed. Waxaan ka codsanaynaa qaranka dowladdiisa iyo militarigiisa iyo booliiskiisa inay dadkaa difaacaan. Wixii ka dhaca oo la laayo ama dhib yimaada, haddaba dowladda federaalka u qabsanaynaa, ayaa ka mas-uula. Waa baaq aan dirayna wey.